Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kasta aada naga daawanayso iyo marxalad kasta aada nagu daawanayso. Afur wanaagsan haddii xilliga afurka ay kuu tahay. Haddaad afurtay, Ilaahay caafimaad ha kugu siiyo. Haddii aadan weli afurin oo sooman tahayna, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee na soo gashay. Waa weriye Madax Buur oo aad aalaaba kaga barateen inaad idaacadda maalinle ee Joker TV ee sida tooska uga baxda Joker State of Somalia, hoosna timaada dowladda ay dhisatay Joker State of Somalia ayaad ka daawaneysaa. Wararkeena intii koobnayd mawjadaha dhaadheer aad kala socotay iyo kuwa buurbuuran iyo kuwa gaagaaban intaba ayaan haddana guda galaynaa. Dhageysi wacan, daawasho wacan, ama korka qof kale haddaad la daawanayso moobeelka haddaad korka ka daawanayso ood adiga lahayn, walaal, waad mahadsan tahay inaad juhdigaas ku bixiso inaad daawato weriye Madax Buur adoo ka daawanaya qof dariskaaga ama saaxiibkaaga oo aan ogolayn in lala daawado. Marba cabaar markuu joogo moobeelka babac babac ka dhigaya cadownimo, laakiin adiguna aada dulqaadkaas ku daawanayso weriye Madax Buur. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay sida aada waqtiga noogu bixisay. Ayaan Ilaahay waxaan kaga baryeynaa waqti lamida inaan kugu bixiyo, irsaaqadaaga furfuro. Marka dambe aadna soo booqatana smartphone aad adigu leedahay aad ka dheehato idaacadayada sharafta badan ee Joker State of Somalia. Halahaas waa kaftanka aan u gudbinayay dhalinyarta igu xiran. Haatanna waxaan guda galaynaa warkii oo fidsan. Waa idaacaddii madaxa ballaarneyd ee weriye Madax Buur iyo weliba mawjadaheeda buurbuuran iyo kuwa dhuudhuuban iyo kuwa dhaadheer ee gaagaabka. Waraysiyo aan la yeelanay hogaamiyeyaasha kala hogaamiya D5 iyo G3 ayaa waxa ay sheegayaan inay si official ah bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ay dib ugu dhigeen dhammaan geemamkii ay u ciyaari jireen dadka kasoo kala jeeda beelahaas G3 iyo D5 labadaba. Waxaa wararka nagu soo gaaraya in ay dhammaan gameriskii dheeli jiray geemamka ay dib u dhigteen giftiyadoodii, ayagoo u dhigtay bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed marka ay dhammaato. Gamers fara badan oo ahaa kuwa ciyaara weliba giftiyada la siiyo oo ugu waaweynaa, ahaana xubnayaal waaweyn ee u safta jiida hore tartankaasi geemka ee ku dhex mara G3 iyo D5 ayaa waxay soo gudbinayaan dhaleecooyin, ismiidaamin, dambas ismarin, isrogrogid iyo hadallo badan oo qadaf ay u geysanayaan dadkii giftiyada dhiibi jiray, kadib markii ay ka xun yihiin in dib loo dhigo dhammaan geemamkii la ciyaari. Go-aankaas ay soo saareen labada xubnayaal ee kala hogaamiyey G3 iyo D5 ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli kala guur ah. Gamers fara badan ayaa cambaareyn usoo jeedinaya labadaba labada dhinac kasoo kala jeeda. Dad fara badan ayaa live soo furanaya mucaaradyo fara badan oo hoostooda ka dilaacay iyo weliba dad fara badan oo labada dhinacba kasoo jeeda G3 oo tafaraaruq fara badan uu soo food saaray maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaas kaga soo aadeysa iyaduna D5 oo tafaraaruq fara badan uu soo dhaafay. Gamers fara badan oo xanaaqay oo live soo furtay ayaa waxa ay sii daynayaan dhaleecooyin fara badan oo labada dhinac mid walba hogaamiyihiisa uu ujeedinayo.
Dhammaan G3 iyo D5 hogaamiyeyaashooda ayaa si toos beesha Joker State of Somalia ayay waxay ka dalbanayaan G3 iyo D5 faragelin siyaasadeed inay ku sameyso arrimahaas, kadib markay ayadu ka jeedin jirtay badanaa Joker State of Somalia baan leeyahay ay ka jeedin jireen badanaa gameriskaas oo kadib markay wax ku mashquulaan waayey mucaaradnimadoodii inay usoo jeediyaan Joker State of Somalia dhinaceeda xabadda. Balse Joker State of Somalia ayaa waxa ay dalbatay dib u dhac xagga Ramadaanka. Ayaguna sidoo kaleeto waxay dalbadeen barnaamijyadii faraha badnaa ee Joker State of Somalia macluumaadyadeeda ku bixi jiray oo dhan gebi ahaanba inay dib u dhigtay. Halkaas ayaa mar labaad waxaa kaga soo dhacay dhaqaala burbur kooxahaas ismiidaamiyey ee G3 kasoo goostay iyo D5 labadaba.